Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan maanta Somaliland iyo dibadbaxyo halkaasi ka dhacay. Waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey. Waxaa jira xildhibaano dhaawacmay, waxaa hadlay xisbiyada mucaaradka hogaankooda qaar ka mida iyo siyaasiyiin saameyn leh. Bal waxaynu eegi doonaa marka si guud xogihii ugu dambeeyey ee maanta dibadbaxyadaasi ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo indhaindheeyey, su-aalana aan ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Mandhawa saaxiib, aad u mahadsantahay.
Aad baad adigana u mahadsan tahay. Bal haddii aad inooga waranto xaaladda guud ee maanta magaalada Hargeysa ay ku sugan tahay, waataynu ogeyn oo barqankii ama gelinkii hore ee maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay, shaqaaqooyinna waa laga soo sheegayey. Bal si guud haddaynu daawadayaasha ugu dulmarro xaaladihii ugu dambeeyey.
Aad baa umahadsan tahay. Mar kale dadka Soomaalida waa salaamaya ee inagu xiran, waan ugu mahad celinaya sida inagu xiran yihiin wararka aan halkan uga baahino. Intaa kadib, guuladow, Somaliland maanta oo qalalaasa ka dhacay siyaasadeed, xisbiyada mucaaradku intii muddo ahaydba waxay ku baaqayeen inay markaasi banaanbax ay qaban doonaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan xisbiyada ama asxaabta siyaasadeed ee uu madaxweynaha Somaliland isagoo hore ugu dhawaaqay in la furayo, taas oo markaasi ismarin waa xoogani uu ka taagan yahay. Waxa ugu weyn ee laysku hayana waxa weeye labada doorasho mid ka horeynaya waa doorashada asxaabta mucaaradka. Sida aada la socotaba ama aan wada ognahayba, Somaliland 10kii sanaba mar ayaa asxaabta mucaaradka iyo asxaabta aduu asxaabta dhan iyo markaasi isbedel lagu sameeya ama markaasi tartan siyaasadeed oo dhinaca xisbiyada la galaa. Xisbigu marka uu soo baxa, saddex xisbi baa sharci ka noqonaya oo markaas saddex xisbi ugu codbata doorashada shacabku ay codeeyaan. Saddex xisbi ugu codbata ayaa waxa ay noqonayaan saddex xisbi qaran, oo markaasi midna uu xisbi xaakim noqonaya, xisbiga talada ku guuleysta uu noqonaya doorashada la galo. Labana waxay noqonayaan laba xisbi oo markaasi mucaarada. Saddexdan xisbi marka sidaas hadda ku jireen, Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, 10kii sane ugu dambeeyey. Bisha November ayay markaasi dhowr iyo labaatankeeda ayay ku aadan tahay xilliga markaasi sidaan jeclahay la furi lahaa asxaabtaasi doorashada ay gali lahaayeen. Marka xilliga asxaabta la furayo waa in xisbiye kaloo fara badan, nin walba xisbi buu furanayaa. 100 xisbi hadday gaaraan waa loo kala codeynayaa. Saddex xisbi ee ugu cod badanayaan saddex xisbi qaran markaasi noqonaya. Asxaabta kalena ee markaasi sida musharaxiintii Soomaaliya tartanka ay ugu kala hareen ayay tartanka ugu kala harayaan. Intaasi waa taas. Marka arrinta siyaasadeed laysku hayo waxaa weeye doorashadii madaxtooyada ama doorashadii madaxweynaha ayaa waxay ku aadan tahay 13-ka bisha November. Marka sidaa daraaddeed, sida dastuurka Somaliland ama xeerasha Somaliland qaybo kamid ay qabaan, labada doorasho waxaa horeynaya midda maaragtay Maya, midda madaxtooyada ayaa horeynaysa.
Xisbiyada.
Asxaabta mucaaradkuna sidaas ayay rabaan si markaasi doorasho furan loo galo. Kadibna haddii madaxweyne Muuse uu mar kale guuleystana, uu isagu u qabto markaa dambe doorashadii xisbiyada. Haddii laga guuleystana, markaasi raggan hadda jooga ee labada xisbi ee UCID iyo Wadani kala xukuma ay tartan mar kale ay Muuse ula galaan. Waxa ay ka cararayaan haddii asxaabtii intii lagu furo iyadoon doorashadii madaxweynaha la qabanin oo Muuse dib loogu dhigay waqtigii doorashadii xisbiyada la qabto, waxaa dhici karta labadan xisbiba inay daaqada ka baxaan. Waa wax suuragala weeye oo xisbiyo kale oo ka shacbiyad badani ay markaasi ay aqlabiyadda ay markaasi noqdaan, oo labadan musharaxba marka hankoodii sidaas ayuu halkaasu maaragtay Ayuu ku baaba'aya haddii ayna markaa xisbiyo kale ayna ku beerin oo Wadani iyo UCID intay ka tanaasulaan ayna asxaab rag kale samaystay aysan dib ugu beerin.
Ku baaba'aya.
Iyaga labadooda xisbi waxaa laga yaabaa waa sida ay ka baqdinto ama maaragtay ay ku doodayaan. Marka waxyaabaha muranka dhaliyay bay ka mid tahay. Dadka qaar marka ay soo ururiyaan waxaa laleeyahay madaxweyne Muuse oo muddo kordhin raba si uu doorashadii xisbiyada u qabto iyo mucaaradka oo diidan oo leh doorashadii qabo, kadibna doorashadii xisbiyada ciddii guuleysatay ee madaxweyne noqotay ha qabato. Waxa laysku hayo horta waa intaas ee ugu weyn. Arrintaas aanad moodaa in ismari waa xoogani uu ka taagan yahay. Marka asxaabta mucaaradku waxay ku baaqeen mudaharaad silmiya oo markaasi ay arrintaa kaga soo horjeedaan, isla markaasina madaxweynaha ay ugu baaqayaan in doorashadii madaxweynaha uu qabto ama doorashadii madaxtooyada uu qabto. Iyadoo taas marka laysku hayo halkaa hawshu ay marayso ayaa haddana waxaa maaragtay ku xigtay in ciidamada boolisku Amar lagu siiyey ama awaamiir lagu siiyey in wax banaanbax la yidhaahdaayey uusan jiri karin, isla markaasina aan loo baahnayn qalalaasa siyaasadeed oo ka dhaca gudaha Somaliland.
Way dibadbaxyadaas ka dhacay iyo xaaladdu sida ahayd, qodobkii kan ka horreeyay baynu ku faahfaahinay. Bal waxaan rabaa wixii ka dambeeyey xilligii dibadbaxi waa la kala caydhiyey, waxaa hadlay mas-uuliyiin saameyn labaa hadlay. Gudoomiye Ciro, musharax madaxweyne oo xisbiga Wadani ah, wuu hadlay. Ciro muxuu sheegay?
Banaanbax horta markuu dhacay waxaa ka xunnahay rag baa dhaawacmay, dhowr qofa, bal qaybta dambaan kaga hadli doona. Laakiin banaanbaxa waa saad horeyba barnaamijka hore aad ugu sheegteen, waa la kala cayriyey. Musharax Ciro oo banaanbaxa hogaaminayana waxaa la arkayay isagoo maaragtay markaasi suntii ama sunta dadka ilmaha ka ilmaysiisa inta lagu tuuray, odaygii waxba arki waayey oo markaa biyo lagu hafinayo waa la arkayay. Dad badan oo maaragtay aad u badan baa la xirxiray, keliba lasoo duubay ciidamada booliska oo dumar Soomaaliyeed oo Somaliland u dhashay oo banaanbaxa qayb ka ahaa haraatinaya waa la arkayay. Marka adigu xogaa shaqaaqa ah ayaa halkaas ka dhacday. Musharax Ciro oo markaasi meel fagaaraha ka hadlayna waxa uu sheegay in banaanbaxa ugu weyn ee rasmigii uu dhici doono maalinta Sabtida ah ee inagu soo aada. Sida aad la socoto, berri waa maalin Jumcaha, Jumcada waxa ku xigana waa Sabtida. Marka Sabtida berri mooyeen beri dambe ah oo 11-ka bisha noqonaya ayuu musharax Ciro sheegay in banaanbixii la isugu imanayo. Waxa uuna ku baaqay in magaalo kasta, gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta iyo weliba guri kasta in banaanbaxaasi uu maalinta Sabtida ee soo socota inuu banaanbaxaasi ka dhaco.
ee soo socota
Sidaasuu maaragtay musharax Ciro ku baaqay. Waxaana la rajeynayaa kolleyba taageerayaashiisu ama taageerayaasha mucaaradku inay banaanbaxaasi maalinta Sabtida ay ka qayb qaadan doonaan.
Wax dowladdu warama ka soo saartay, ma ka hadashay iyada?
Musharax Cirka markuu hadlay waxaa ka daba hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo markaas isagu sheegay wax banaanbaxa oo 11-ka bisha ama maalinta Sabtida jiri karayay inuusan jirin. Ciidamada booliska iyo ciidamada ammaankana waxa uu ku amray inay shaqadooda qabsadaan. Marka waxay u eg tahay haddii aan la kala roonaanin oo ama qoladan mucaaradku ayna tanaasulin ama kuwan kale ayna tanaasulin, in uun haddana mar kale ay ka dhacayso sidii Xamarba horey ka dhacday, ma yuhuud baa tahay albaabka naga furaday, maaragtay maalintii Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maaragtay dhex ordayeen dadka xabadda lagala daalay, in sidii si u eguuni ay dhici karto waa wax iska macquula. Marka labada dhinacba sidaasay uga hadleen. Qolada mucaaradku waxay dhaheen waa ino Sabtida, qolada dowladduna waxay dhaheen ciidamada ammaanku shaqadooda ha qabsadaan.
Way bal markaynu dhacdada ka nimaadno, shaqaaqadii maanta dhacday waxaa ka dhashay dhaawacyo xildhibaano uu ka mid yahay Barkhad Baatuun oo aynu warkeennii hore isagana ku tabinay. Xaaladihii isaga u dambeeyay kasoo kordhay iyo cidda wehelisay haddii ay cidi kusoo korodhay.
Magacii baa la yidhaha Barkhad, Barkhad ayo.
Muhiimadda waxaa weeye in uu Barkhad uu yahay uun.
Aad baa mahadsan tahay. Waa ka xunnahay, xildhibaan Barkhad Baatuun lama yidhahda, Barkhad Batuun baa la yidhahdaa. Barkhad Jaamac Batuun iyo laba qof oo kale ayaa la sheegay inay dhaawacmeen. Dhaawacyadoodu inay yara sahlan yihiin baan qiyaasaya. Ilaa hadda dayro weyn oo markaasi in dadkaas ay garab yihiin oo la sheegaya ma jiro. Barkhad oo hadlay waxa uu soo dhigay sawir markaasi jilibka meeshan anqawga korkiisa la yidhaahdo ama cumacumta korkeeda ah, surwaalka ay meel daloosho oo xabad inay ka gashay aad moodo ay kaga taalo. Qoraalka markaasi uu soo qorayna qoraal kooban buu markaasi uu soo qoray oo markaasi uu kaga hadlayo xaaladaasi. Waxa uu yidhi: "Xabadda lugta la igala beegsaday waxaan u fahmay in la rabay inaan naafo noqdo oo lugaha aan xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinta ku baadigoobayo la iga curyaamiyo, balse may dhicin oo Alla ayaa i badbaadshay, alxamdulilah," buu yidhi. Xadhig iyo xabad iga joojin mayso in aan xaqa sheego. Cid wal oo markaasi ka damqatay xabadda laygu dhuftay waan u mahadcelinayaa. Waan nabad qabaa hadda, mahadsanidin buu yidhi dhammaantiin, hadda waa nabad qabaa. Marka Barkhad intaas soo qoray, waxa uuna muhiimadda ku sheegay, waxaa la arkaya clip isagoo maaragtay dhutinayo oo gaari lasii gelinayo. Dadka qaar maaragtay waxay lahaayeen markaasi in xabad dheemishi ku dhacday iyo inay maaragtay mid noole ku dhacday lama kala qiyaasi karo. Laakiin isagu waxa uu hadda leeyahay, marka la fiiriyo surwaalka uu soo sawiray, sawirkiisa intaan soo saaraynaye, Sida sawirkaba hadda ka muuqata ama laga arki karo, waxa uu yidhi maaragta waxaa muuqata meel xabad inay ka gashay surwaalka ay u eg tahay. Waxa uuna isagu sheegay in xabadda lagala beegsaday lugta, markaasi la rabay in lugta laga jebiyo lagana curyaamiyo lugaha uu xaqa muwaadiniinta Somaliland uu ku baadigoobayo. Waa sida isagu hadalka u dhigay, annaga sidaan leenahay maaha. Marka laba qof oo kalena oo laba maaragtay mas-uul oo kalena inay dhaawacmeen bay wararku sheegayaan, oo midna xisbiga UCID uu ka tirsan yahay, mid kalena xisbigan Wadani uu ka tirsan yahay. Marka xadhigu isagu tiro male sida la sheegayo. Annaga laakiin indhaha iyaga waxaan ku arkaynaa dad la xirxirayo oo markaasi uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Dhamme ninka lagu magacaabo, oo markaasi weliba nin dhar cad oo markaasi macawuus iyo shaati caadiya xirani. Annaga ma garan kara taytalkiisa dowladnimo waxa uu ahaa, laakiin waxaan arkaynay sida muuqaalkan ka dhex aragnay inuu ahaa nin dhar shacaba qaba, uu dharbaaxa kaga dhufanayo, uu dhabanka kaga dhufanayo, kadibna askarta uu ku amrayo inay xabsiga ay dhigaan, askartuna markaasi ay sii qaadayaan. Marka dad badan baa la xirxiray sida wararku sheegayaan.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi
Intaynaan soo gabagabaynin, arrinta kale oo muhimka ah iyadana in la xuso u baahan waxaa weeye Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa markaasi xalay ama 18 saacadood ka hor waxa uu soo qoray markaasi qoraal dad badan ay nasiib darro u arkaan inuu mas-uul Soomaaliyeed inuu kasoo yeero. Dadka qaarna laga yaabo inay ku raacsan yihiin, laakiin marka la qiimeeyo hadalkaasi hadal mas-uul, nin baa laga sheegay moogtahay hebel oo hadalka wasiire Aadan Gabiyow inuu aan u malayn, Allah u naxariistay. Marka hadalkani horta hadal wasiireysan ama hadal madaxweyne ama hadal guddoomiyeysan maaha. Laakiin Faysal marar kala duwan baa hadal aan guddoomiyeysnayn horey looga bartay. Khaasatan waxaa aada loo xasuustaa mar dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarre Muqdisho ka tageen, qaarre Hargeysa ka tageen, ay ku dhinteen badaha Mediterraneanka ee Masar. Markaasi oo Faysal uu sheegay hadal dad badan ka cadhaysiiyey oo ahaa: "Waan ka xumahay in dhallinyaradeenii aqoon-yahanka ee Somaliland wax ku bartay iyo kuwii Muqdisho ka yimid inay isku meel ku dhintaan, waan ka xumahay," mar uu yidhi yaa jirtay. Marka hadalkana kiibuu u egyahay. Twitterku kusoo qoray, waxa uuna yidhi: "Waa nasiib darro in maanta Muqdisho u dabaaldegaysa caleemasaarka madaxweynaha la doortay, Somalilandna ay ka jirto qalalaaso siyaasadeed oo keeni kara dagaal sokeeye. Ilaahay oo badbaadi Somaliland," buu yidhi. Intaa dambe ducadu waa fiican tahay, laakiin macnaha wuxuu ka xun yahay oo nasiib darro ku tilmaamay in Muqdishona caleemasaar madaxweyne oo la doortay uu ka dhacayo, Somalilandna ay ka dhacayso qalalaasa siyaasadeed. Marka midaasina de waxay muujinaysaa waa hadal nacayb muujinaya oo markaas iyo kala takoor haa. Marka gudoomiyuhu intaasu sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaaladda Somaliland sida ay hadda u yara eg tahay waxaa weeye sidii Muqdisho ay sanooyinkii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey ay ku jirtay. Ma ogtahay waxaa bilooyinkii ugu dambeeyey ama sanihii ugu dambeeyey aynu aada u maqlaynay "Maxamedow madaxtooyada ka soo bax, Maxamedow soo bax.
Maxamed soo bax."
Nin senatarahoo maaragtay la yidhaaho Muuse Suudi Yalaxow yaa hadalkaasi laga koodgaray oo waxa uu yidhi: "Maxamedow soo bax, Maxamed kusoo bixi maa," buu yidhi.
Muuse.
Macnaha marka "Maxamedow soo bax" bay dad badani yay soo qorayeen. Marka hadda waxaad moodaa in la leeyahay "Muuse soo bax." Ya meeshii mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradkii xukuumaddii Farmaajo, ay Maxamedow filada ka soo baxlaayeen, hadda waxaad moodaa in mucaaradkii Somaliland labada xisbi ah inay leeyihiin "Muuse madaxtooyada ka soo bax."
meeshii
Marka waa si sidii u yara eg baa.
Dibadbaxyadan hadday sii socdaan, ma laga yaabaa inay iyana kasoo yeedho "Yuhuud maatiin, albaabada naga
Waa iska macquul, sababtoo ah marka hadda la fiiriyo labada hadal ee musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, labada hadal ee kasoo yeeray marka la qiimeeyo, waa labadii hadal ee horey uga soo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi qolana ay lahayd wax banaanbaxa oo la qaban karayo ma jiro, qolana ay lahayd banaanbaxu waa ino taandhada maxay daljirka, taalada Daljirka Dahsoon. Maalintii dambena markii laysu soo baxay xabadda layska waraabiyey, meeshii laga cararay kab weyn oo taalla lagu arkay ee la yidhi matii Cabdiraxmaan ba.
Kaadiisu soo cabay.
Marka alcumuum waxaan leenahay nabadgelyadu waa wax wanaagsan. Dadka Somalilandna waxay ahaayeen goobaha dadka Soomaalida ay degan yihiin ugu ammaanka iyo nabadgelyada badan. Dhinaca doorashooyinka, Somaliland waxay tahay meesha keliya ee doorasho qof iyo cod ah oo si xalaal iyo xora inay u dhacdo la aaminsan yahay inay ka dhacdo. Marka waxaanu rajaynaynaa kolleyba caqligii iyo xigmaddii ay intaa kusoo gaadheen dadka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintooda waa leeyihiin, marka inay taasi ilaashadaan Oo aysan markaasi iska lumin doonin fursadan maaragtay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ay haystaan aysan iska lumin doonin yaanu rajaynaynaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.